Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya baada ku xiran Daaris Academy, qaybteeda Daaris Graphic Design. Weli waxaan ku jirnaa cashiradeena Adobe Illustrator-ka 2023 si free ku baranayna. Cashirkan waxaan ku samayn doonaa design loo yaqaano calendar. Calendarkaa samayn doona qaabkan oo noqonaa. Calendar waxa waaye laba qaab loo sameeya calendarka. Mid waxa waaye desk calendar loo yaqaana, midna waxaa board calendar. Mid derbiga lagu dhijiyaa, midna miiska la saartaa. Marka waxaan diyaarin doonaa calendarka miiska la saarta, desk calendar. Calendarka marka hore wuxuu leeyahay cover page ama cover waxa loo yaqaano oo inta la calendarka la furin kahor coverkiisa sameynayna. Kadibna waxaan sameyn doonaa calendar. Calendarka sidee loo sameeya? Markasto waxaa imaan doonaa designkeena noo socday, wuxuu ahaa hospital oo ahay. Waxaa noogu dambeeyay cashirka noogu dambeeya qaadan waxaa ahay waxa loo yaqaano Facebook cover. Okay, waxaa qaadan doonaa calendar. Calendarka sizekiisa waxa waa A4. Marka hore waxaa dooran doonaa artboard, dooran doonaa, then waxaa dhihi doonaa plus. U fiirso, plus markaa dhaho, artboard kalkaana laga furay, custom size oo qaatay, laakiin intaa keensanaa artboardkay left click qabtay, intaa keensaday. Okay, halkaana fur doonaa, waxaa dhihi doonaa A4 iyo dhig. A4 marka laga dhigo, wax kale ma sameynayo, control plus O aa. Okay, hadda inaa calendarka sameeyo u baahnaa. Marka waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadanaa marka hore waxa loo yaqaano ellipse tool. Ellipse toolka inta ku jiidi doonaa, u fiirso, halkaan ku jiidi doonaa oo kan waxa waaye coverkan marka hore diyaarin doonaa. Ellipse toolka markaa intaan ku jiido, wax kale ma sameynayo, kan gadaal u celin doonaa, halkaana ku aadisanaa. Ellipse toolka markaa inta keeno, kor hadaaro waa gees karaa, hadaaro inta kees karaa. Intaa markaa sameeyo, wax yar kore u yar qaada. Marka waxaa rabaa geesahan dheeriga inaad ka jaro. Marka sida ugu jaraa? Waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool aa soo qaadan doonaa. Rectangle-kaa soo qaato, waxaa sameyn doonaa geeskaan ku jiidi doonaa, inta ku jiidi doonaa ilaa intaan camal inaa off iska dhaha rabaa, ilaa intaan camal inaa off iska dhaho, macnaha shape builder isticmaal rabaa, wax kale ma rabo. Okay, mar kale waxaa soo qaadan doonaa rectangle soo qaadan doonaa, mar kale click ku siin doonaa, halkaan imaanaa, inta ku jiidaasna. Okay, labadan markay sidaan i yihiin, waa select gareysana dhammaantooda. Markaa select gareysto, waxaa dooran doonaa shape builderka. Halkaan anoo alt tahay click ku siin doonaa, mar kale intaa click ku siin doonaa, mar kale intaan ku jiidi doonaa. Marka saan wali doonaa. Okay, mar kalena waxaa ilma halaan yariiska. Okay, shape builderka waa kana, qaabkaan u sameeyo. Isla kan waxaa rabaa inaan u bedelo tusaale shift x aa dhahaa. Shift x markaa dhaho, control C control F aa dhihi doonaa. Control C control F markaa dhaho, xeerkan gadaal usoo wadi doonaa, hore usoo wadi doonaa, aan gadaal u celin doonaa. Gadaal markaa u celiyo, shift x aa dhihi doonaa. Shift x markaa dhaho, xeer hore usoo wado. Hore markaa usoo wado, right click aa ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa arrange, send to back aa dhihi doonaa, gadaal ugu dir. Qaabkaana ka rabo. Okay, inta markaa sameeyo, wax kale kama rabo. Dhammaantood select garaysan doonaa, gadaal usoo ceshan doonaa, halkaana la simi doonaa. Marka meel banaan click ugu sii, marka meel banaan click ugu sii. Okay, waxaan rabaa isla kan inaad doorto, aad dhaho no stroke, wax stroke uma u baahan, stroke fill dhan uma u baahan. Okay, intaa markaad doorto, kanaa dooran doonaa. Colorka logodeeda waxa waaye cagaar iyo waxa aad blue waaye. Okay, marka hore waxaa dooran doonaa blue, waa dooran doonaa, cafwan, blue waa dooran doonaa. Marka kale waxaa dooran doonaa isla kan inaad doortaa rabaa, aad ka dhigo mar kale blue. Kan markaa doorto, cagaar ka dhigo, cafwan, cagaar markaa ka dhigo, kan hoose loo iskaga xeer doonaa, alt two waa dhihi doonaa, control two waa dhihi doonaa, loo iskaga xiro. Kan karo markaa loo iskaga xiro, wax kale ma sameynaa. Marka wax kale uma baahni, waxaa u baahanahay keli, waxaa u baahanahay keli inaad sameeyo. Kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, waa yar kor ugu soo qaad, inta la simo cabirkaana iska sax waa yar. Kan markaa doorto, halkaana click inaan ku siiyo, waxaa dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, sawirkaa soo gashanaa dooran doonaa. Sawirkaa dooranaa, inta dooran doonaa. Sawirka markaa inta ka doorto, wax kale ma sameynaa, sawirkaan camal soo gashan doonaa. Waxaa dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, halkaana click ku siin doonaa. Halkan markaa click ku siiyo, sawirkan waa weyneynaa. Marka maadaama aniga aan isticmaalayo, waxaa isticmaalaya ay yihiin tusaale ahaan hospital aan isticmaalayo, sawiraanta isticmaalayo dhan waxaan ka dhigi doonaa hospital. Send to back dhihi doonaa, send to back. Okay, cafwan, control plus dheh, halkan right click ku dul leh. Right click markaa ku dul lo, arrange aa dhihi doonaa, front aa dhihi doonaa, gaaro iyo futur. Okay, kan marka waa xir, kana lasoo simi doonaa, cafwan, kana dooran doonaa xir, kana lasoo simi doonaa.
Okay, labadoo isku dooran doonaa. Markaa isku doortaa, click ku dul doonaa, clipping mask dhihi doonaa. Qabkana ka dhaway. Hadda clipping mask waa diyaariyey, wax kale uma baahni. Keli waxaan u baahanahay Control plus two dheh. Kana dooran doonaa, kan markaa doorto waxyar gadaal usoo ceshan doonaa oo kana xoogaa yar banaanka u baxay saan dhihi doonaa. Okay, intaana ka rabay. Okay, hadda waxaan sameyn doonaa qoraaladii iyo waxyaalihii qaar inaan soo gashaan. Qoraalada intaan soo gashan, waxaan rabaa background inaan soo gasho. Background sida usoo gelinaa, waxaan sameyn doonaa file aa dhihi doonaa, place aa dhihi doonaa. Place markaa dhaho, background meesha ii yaala raadin doonaa. Sabab background aa u isticmaalaa meelaan ka raadin doonaa, background kana u isticmaali doonaa. Kan markaa doorto, place aa dhihi doonaa. Place markaa doorto, halkaana click kusiin doonaa. Xoogaa yar kana la ficisiin doonaa. U fiirso, xoogaa yar intaana la ficisiinaa. Weli kanna kora u wadaa. Marka weli ana waxaa wadaa brandigiina ahay hospital, waa wax kale maaha. Sawiraanta halka nooc sababta u isticmaala waxa waa brandigii wuxuu ahay hospital. Mar kasto meel mu boodi karo. Marka kana dooran doonaa, click ku dul doonaa, send to back dhihi doonaa, gadaal ugu dir. Kan opacities waa dhima. Marka opacity sidee loo dhimaa? Waa fududahay. Marka hore kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, kana fill doonaa, no fill aa dhihi doonaa, fill umbaani. Kan xoogaa yar sidaas ugu doorsan doonaa, fiirso, xoogaa yar sidaas ugu dooran. Okay, kana dooran doonaa, opacity aa dhimi doonaa. Opacity waxaa ka dhigi doonaa 55 aa ka dhigi doonaa, 55 camal, qabkaas camal, ama 25 camal ka dhigi doonaa. 25 markaa ka dhigo, qaabkan waa noo background. Marka waxaa rabaa qoraal yar inaan soo geliyo. Qoraal yar sidee usoo gelinaa? Waxaa dooran doonaa text, halkaana click ku siinaa. Cafwan, marka hore kana lock iska xiraa, Control plus two aa dhihi doonaa, lock iyo xiraa dhihi doonaa, T aa taaban doonaa, text waa halkaan click ugu sii. Waxaa qoran doonaa calendar, calendar. Okay, calendar markaa qoro, wax kale ma sameynayo, isagaa dooran doonaa, shift iyo alt isla qaban doonaa, same size weyneyn doonaa. U fiirso. Okay, qaabka markuu sidaan yahay, kana double click ku siin doonaa. Intaa markaa doorto, halkan fartaana fur doonaa, ka dhigi doonaa Poppins. Farta isticmaalaa dhan waxa waaye Poppins, waa la soco. Poppins markaa doorto, halkaana sii fur doonaa, bold ka dhigi doonaa. Poppins ka dhigi doonaa waxaa waaye bold ama black yaa soo dooran doonaa. Black markaa doorto, waxyar gadaal usoo ceshanaa. Marka intaa mana keensanaa, xoogaa yar size ka yareena, shift iyo alt isla qabanaa. Intaa waa marka calendar. Calendar marka sidaan ugu qoran tahay, double click ku siin doonaa. Fartan colorka bedeli doonaa, ka dhigi doonaa green ka dhigi doonaa, cagaar ka dhigi doonaa, cagaar ka dhigi doonaa. Waayo, sababta cagaar uu dhigayo, anna waxaa isticmaalaya laba color, color blue iyo color cagaar isticmaalaya. Okay, kan markuu sidaan ii yahay, kana dooran doonaa. Mar kale alt qabana, hoos usoo dhiganaa, double click ku siin doonaa. Double click markaa ku siiyo, intaana tir doonaa, qor doonaa 2025 ama 2025. Intaa markaa doorto, shift iyo alt isla qaban doonaa, hoos same size weyneyn doonaa. U fiirso. Okay, intaa markaa sameeyo, kan xawaa yar intii ugu waadiyaa dhihi doonaa, double click ku siin doonaa. Labadan colorkeeda bedeli doonaa, ka dhigi doonaa blue ka dhigi doonaa. Oo waxa waaye labadan color sababta u isticmaalayo waa fahansantiina filaa. Sabab kale ma aha, calendarkii ama logodeeda ama waxa loo yaqaano isbitaal logo managementkiiga kan, wax kale maaha. Logoda colorkeeda waxaa isticmaalayo, logoda colorkeeda wax kale maaha. Shiftiyaa qabana, kana click ku siinaa. Marka afan kana dooran doonaa, shiftiyaa qabana, kana click ku siinaa, Control C aa dhihi doonaa. Hoo yar hoos igu soo dhiga dib doonaa. Hoos marka lagu soo dhigo, halkaa markaa joogo, Control V aa dhihi doonaa, paste waaye. Inta keensan doonaa, same size ka alt shift iyo altaas la qaban doonaa, same size weyneyna, u fiirso, ama waa yareynaa. Okay, intaa markaa sameeyo, isbitaalka magaciisa iyo logogiisa soo gashtay. Intaa waxaan soo gelin doonaa fariin yar oo ku saabsan isbitaalka. Alt shift inaa la qabto, left click inaa la qabto jiidi doonaa. Farta sizekeeda waa kana, xoogaa yar sizeska yareynaa. Marka size ahaan inay weyntaa umaleeya, size ahaantoona waa yareynaa. Boldin waxaa ka dhigaa, light waa ka dhigaa, fartana khafiifa ka dhigi doonaa. Kan markaa doorto, kan click ugu sii, character click ku sii. Marka hore afan meel banaan click ku sii, character ku dhufo. Halkaana furi doonaa, farta waxaa ka dhigi doonaa 9 camal aa ka dhigi doonaa. 9 markaa ka dhigo, wax kale ma sameynaa. Halkan bold yaa furi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa light ka dhigi doonaa, fartan khafiifa ka dhigi doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma dhigi rabo. Waxaa sameyn doonaa halkan text inaad click ku sii, intaa doorto F oo Facebook laga soo gaabiyey. Mar kale F aa qori doonaa, space aa bixi doonaa, waxaa qori doonaa tusaale ahaan W oo taaban doonaa oo website, D E oo website laga soo gaabiyey, iyo tusaale ahaan E oo email laga soo gaabiyey. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaya, space aa bixi doonaa, shift number 2 waa taaban doonaa. Okay, shift number 2 markaa isla qabto, waxaa qori doonaa isbitaalka magaciisa qori doonaa. Marka isbitaalka magaciisa qori doonaa hospital.com, hospital intaana sameyn doonaa hospital. Intaa markaa sameeyo, halaana select gareyn doonaa. Halaan markaa select gareeyo, wax kale ma sameynaya, size ahaan wax yar size baa ku dari doonaa. Marka wax yar size ku dari doonaa oo si loo arko in uu yahay isbitaal. Okay, intaa markaa sameeyo, intaana select gareyn doonaa. Kan D aa ka dhigi doonaa, date camal waaye oo website camal waaye. Intaana select gareynaa. Intaa markaa select gareeyo, fartaan stylekeeda bedel doonaa, waxaa ka dhigaa Typicon ka dhigi doonaa, Typicon regular ka dhigi doonaa. Intaa waa marka. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma laga rabo. Marka intaan hore waxaa ka dhigi doonaa blue, inta dambena waxaa ka dhigi doonaa cagaar. Intaan hore dooran doonaa, fartood waxaa ka dhigi doonaa bluegaasa ka dhigi doonaa. Okay, qoraalkaana dooran karaa marka kale. Qoraalka markaa doortasana waxaa ka dhigi doonaa cagaara ka dhigaa. Marka hadda automatic waxaa ii diyaarsan backgroundka ama cover pageka calendarka ii diyaarsan. Marka waxaa rabaa qaybta taariikhda iyo wax la gelinaya inaad diyaariso. Sidee loo diyaariyo? Marka waa fududahay. Isla kana dooran doonaa. Marka hore artboardkana click ku siin doonaa, halkan pluska ku dhufanaa. Marka artboard kale ii furan. Waxaa rabaa isla sawirkan qaybtan inaad soo qaato. Marka wax kale maka rabo, qaybtan koowaad inaad soo qaato. Intaana soo qaadan doonaa, Control C aa dhihi doonaa. Control C markaa dhaho, halkaana keensan doonaa. Sawirka si lasoo geliyo waan naqaanaa fila. Control V aa dhihi doonaa, paste. Okay, qaybtan isna inta keensan, kanna kan waxaa yar inta keen marka. Okay, intaa markuu sidaan yahay, wax kale ma rabo. Marka sawirkan waa bedel karaa hadaa u baahdo. Right click inaan ku dul laabaa dhihi doonaa, release clipping mask, delete dhihi doonaa sawirka. Release clipping ka markaa doorto, cafwan, control plus iska leh, sidaas ka ahaado. Ka markaa doorto, wax kale ma sameynaa. Marka waxaa sameynayaa inaad soo gashtaa rabaa calendarka. Marka taariikhda sidaan camal, tusaale ahaan meesha taariikhda la gelinayay calendarkan, sana bisha oo January, sida waxyaalahaas camal inaad diyaariyo. Sidee loo diyaariyo? Aad u fududaa. Marka hore waxaan sameyn doonaa calendarkeena keen. Markaan imaano, background soo gashan doonaa. Background colorka aad soo isticmaali doona waxa waaye colorka hore, background sawirka hore u isticmaali doonaa. Sawirka aad isticmaalayo waxa waaye sida sawirka hadda aad soo doortay ama marka lasoo dooranaya. Kan waaye. Kan hadda waa ka dhigi karaa markaan, dhib malaha, kana ka dhigaa markaan. Okay, halkan click ugu sii. Marka halkan markaa click ku siiyo, shift alt isla qaban doonaa, same size weynina u fiirso, same size weynina. Okay, mar kale inta keensana kan waxaa yar gadaal ugu celiyaa dhihi doonaa. Hadda waa sameeyaa. Marka kan mar kale isna gadaal waxay ugu soo celiyaa dhihi doonaa, inta keensan doonaa. Hadda right click ugu dul leh, arrange dheh, send to back, gadaal u dir. Gadaal marka loo diro, opacity waa dhima. Marka opacity waxaa ka dhigaa 25 iyada ama 25. Okay, intaa markaa sameeyo, kana control plus two waa dhihi doona, loo iskaga xiraa. Marka labadana dooran doonaa. Labada marka isla doorto, waa yar ka roo celin doonaa, inta camal aa la siin doonaa, wax yar gadaal usoo celiyaa dhihi doonaa. Okay, intaa markaa sameeyo, waxaa rabaa inaad soo gashto calendarkeyga. Sidee usoo gelinaa marka calendarka? Marka lasoo gelinayo aad u fudud yahay. Marka hore waxaa sameyn doonaa, tusaale ahaan waxaa soo qaadan doonaa rectangle soo qaadan doonaa, inta ku jiida u fiirso. Rectangle-kaa soo qaatay, inta ku jiida ah, laakiin waxaa u sameyn doonaa color u sameyn doonaa. Colorka u sameyn doonaa bluega ana ka dhigi doonaa. Okay, intaa markaa ka dhigo rectangle-keyga, u fiirso, aad u fudud yahay. Waxaa sameyn doonaa halkaa markaa intaan ka dhigo, kan hooyar saan dheh, hooyar kan inta soo badi. Marka hooyar kan inta soo badi, hooyar gadaal usoo celi. Marka okay, hooyar gadaal usoo celinaa marka. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma rabo. Marka waxaa tagi doonaa halkan object tagi doonaa, path aa dhihi doonaa. Kadib waxaa dhihi doonaa, u fiirso, split grid into grid aa dhihi doonaa. Kana click kusiin doonaa. Kan waxaa ka dhigi doonaa 6, Kan waxaa ka dhigi doonaa number of columnsna waxaa ka dhigi doonaa 7. Spaceka u dhexeeya waxaa ka dhigi doonaa three three ka dhigi doonaa. Halkan markaa joogo gutterka three ka dhigi doonaa, gutterkana three ka dhigi doonaa. Labadaas markaa three three ka dhigo, dan waxaa dhigi doonaa okay. Hadda automatic waxaa ii diyaarsan meesha koowaad aan ku qor lahay nambarada taariikhda calendarka. Marka inta markaas sidan uu yahay, tusaale ahaan waxaa samayn doonaa, u fiirso, 7 iyo 8 markaas sidaan u kala, 7 iyo 6 markaas sidaan u kala doortay, lafkan safkan waxaa laga rabaa lix, safkan waxaa laga rabaa toddobo, kan waxaa laga rabaa lix, saddex iyo saddex lix waa kan, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba waay. Toddoba sidaan ah oo Sabti, Axad, Isniin, Talaada galayso, iyo toddoba sidaan ah waa oo macnaha lix hoos ah. Intaa markay sidaan tahay, waxaa u bedeli doonaa, u fiirso, stroke u bedeli doonaa. Shift X isla qaban doonaa. Shift X markaa isla qabto, wax kale ma sameynaayo, text soo qaadan doonaa, halkan dhexda click siin doonaa. Text markaa soo qaato, halkaas click siin doonaa. Waxaan dhihi doonaa sat oo laga soo gaabiyey Saturday. Okay, labadana select gareyn doonaa, fartan stylekeeda bedeli doonaa, oo waxaa ii dooran tabicona ii dooran, farta iconskeeda ii dooran. Marka waxaa ka dhigi doonaa Poppins ka dhigi doonaa. Okay, intaa markaas sidan yahay, Saturday asa taaban doonaa. Okay, intaa markaad doorto, xoogaa hoos ugu soo dhihi doonaa. Okay, intaa markaad doorto, double click ku siin doonaa. Double click markaa ku siiyo, halkan aa joogo tab aan taaban doonaa. Tab markaa taabto, Saturday, Sunday, macnaha tusaale waxaa ka dhigi doonaa Sunday. Marka adi mar walba waxaa laga rabaa Monday, M O. Kan gadaal usoo celi, kan gadaal usoo celi waxyar. Okay, tab dhe mar kale, cafwan. Halkan markaa jooga tab dhihi doonaa. Halkan markaa jooga tab dhihi doonaa, tab aa dhaha marka Monday, Tuesday, first. Okay, inta markaa joogo waxyar gadaal usoo ceshana marka first space aa bixi doonaa. Space sababta u baxaa wax kale maaha, wixiina isku aadaanada. Marka halkan markaa joogo, intaa double click ku siin doonaa. Inta markaa double click ku siiyo, tab dhihi doonaa. Tab markaa dhaho, Tuesday, Wednesday oo Arbaca ah, space aa bixi doonaa. Halkan markaa joogo, u fiirsa mar kale, tab dhihi doonaa. Tab markaa dhaho, Thursday qor doonaa, Tuesday, Thursday. Okay, intaa markaa qoro, Friday waa tanna Jimca waa marka Friday. Okay, kan wax yar gadaal ugu soo celiya dhihi doonaa. Halkan markaa joogo, wax yar space bax, space aa baxi doonaa. Isla halkan markaa joogana, mar kale space aa bixi doonaa. Oo waxa waa wax kale kama rabo. Marka waxaa diyaarin doonaa Sabti, Axad, Isniin, Talaada. Hadda way ii diyaarsantahay. Marka waxaa diyaarin doonaa maalmihii. Marka maalmaha sidee loo diyaarin? Tusaale, Sunday ay ka bilaabanaya bisha January 2025, waxay ka bilaaban doontaa Sunday. Sidee ugu bilaabanaya? Marka aad u fududahay. Waxaan samayn doonaa marka hore intaan inaad doorto, u fiirso. Markaad doorto, waxaa samayn doonaa marka waxaa soo qaadan doonaa calendar, soo rectangle tool soo qaadan doonaa, inta ku jiida, u fiirso. Inta markaa ku jiido, wax kale ma sameynayo, move toolkaana soo dooran doonaa, direct selection toolkaana soo dooran doonaa, intaana select gareynaa. Intaa markaa select gareeyo, wax yar gadaal u celina, wax yar saana. Okay, intaa markaa sidaan dhaho, wax kale ma sameynayo, January camal ka rabo. Qaybtaana dooran doonaa, January 2025 ka qor doonaa. Okay, markaa inta joogo, tiidan inaad taabto, halkan click oo kusiiyo, waxaa qor doonaa January, January. Shift iyo waxaa qaban doonaa. Bartan white ka dhigi doonaa. Ufiirso, white markaa ka dhigo, waxaa arki doonaa January qaabka u qoran tahay. Kana dooran doonaa. Ka markaa doorto January, J Y January. Okay, intaana dooran doonaa. Ka markaa doorto, waxaa white ka dhigi doonaa isna. Okay, January waa inaa capital ka dhigaa marka. January. Okay, January marka hore noo saxneyd. Marka kana dooran doonaa. Halka markaa click ku siiyo, waxaa qori doonaa January, January saan waa. Marka intaana select garan doonaa, white ka dhigaa, fartaan white ka dhigi doonaa. Sababta white uu dhigaa sabab kale ma aha, waxaa rabaa backgroundka inay ka cad ka duwanaato. Kana dooran doonaa, white ka dhigi doonaa. Halkaana furi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa bold ka dhigi doonaa.
Bold bisa ka dhigi doonaa. Bold markaa ka dhigo, halkaana tagi doonaa, waxyar hoose usoo dhignaa marka, waxyar hoose usoo dhignaa. Qaybta marka sidaan ii tahay, wax kale kama rabo, kana dooran doonaa, waxaa ka dhigi doonaa green aa ka dhigi doonaa, isna waxaa ka dhigi doonaa cagaar. Okay, maadaama kan hore uu blue yahay, marka inta maxaa qor doonaa? 2024 qor doonaa, January 2024, 2025 qor doonaa. Okay, inta marka sidaan tahay, wax kale kama rabo, marka kana dooran doonaa, altaa qabana, inta keensanaa, double click ku siin doonaa, sanadkii qoraa marka 2025. Inta markaa joogo, halaana select garan doonaa. Fartan waxaa ka dhigi doonaa iyada dhan blue ka dhigi doonaa, maadaama kii hore uu green yahay, iyada tanna waxaa ka dhigi doonaa blue ka dhigi doonaa. Okay, inta markay sidaan ii tahay, wax kale kama rabo. Marka maalmihii ay soo gashanaa, marka maalmaha aad u fudud marka la sameynayo, waxaa sameyn doonaa text soo qaadan doonaa. Halkan tusaale waxay ka bilaaban doontaa, halkaana ka bilaaban doontaa, tusaale 1 January 1 waa waxay ka bilaabatay maalin Isniin ay bilaabatay, saas camal. Tusaale waa January 1, maalin Isniin ay bilaabatay. Halkan double click ugu sii, tab dheh. Two dheh. Marabana click sii, kan iska diliido. Kan markaa diliido, text soo qaadan doonaa, halkaana click ku siinaa, January 1 dheh, tab dheh, 2 dheh, tab dheh, 3 dheh, tab dheh. Saana ku wadeena. Marka intaan sidaan u samaysid, waxaad samayn doontaa wixii Friday dhan guduuda ka dhigi doontaa. Oo Friday sababta guduud looga dhigaa waxa waaye, maalmaha kale, kalendarada kale Saturday guduud ka dhigaan, oo maalinta Sabtida ama maalin Jimcaha u dhiganto, faham. Marka anaga maalinka Jimcaha Fridayda guduud maayo. Marka sidaas darteed waa adiga daarta Saturday ka dhigi kartaa, laakiin anaga waxaa raacaynaa qanuunkeena miilaadiga. Marka Jimcaha waxaa ka dhigi doonaa guduuda ka dhigi doonaa. Okay, macnaha kalendarka markaa fiirisid, maalin guduuda ku jirto. Tusaale ahaan, maalin kalena waxaa la dhihi karaa maalinta camal waa maalinta astaanta hebel ama maalin taariikh hebel, tusaale ahaan. Marka inta aa joogo kan, marka isaga inaad doorto, tusaale ahaan markaad doorto, wax kale ma sameynayo, halkaana dooran doonaa, waxaa dhihi doonaa no stroke, no fill aa dhihi doonaa mise no stroke. No stroke markaa dhaho, u fiirso, tusaale ahaan marka waxaa laga qaadi doonaa stroke yaa laga qaadi doonaa. Qaabkan calendar loo sameeyo. Calendar haddaa rabtid, kan markaad doorto, fartan iyadana waxaa ka dhigi karaa, haddaa u baahdo green aa ka dhigi karaa, xoogaa yar sidaas kan waa ku dari karaa, sidaas ahaanna ku dari karaa. Halkan waa calendarka loo sameeyaa. Maalin ama hal maalin camal waa calaamaysan kartaa, oo wax sameynaya waxaa soo qaadan kartaa ellipse tool aa soo qaadan kartaa, 15-ka bisa calaameyn kartaa, shift inaad qabatid, tartiib waa ku jiidi kartaa. Markaas sidaan ugu jiidid, wax kale ma sameynayso, xoogaa yar iyada dhexda ku aadinay. Dhexda marka ku aadisid, right click ku dul leeyahay, move tool ku door, right click ku dul leeyahay, oo send it to back inaad dhahaa waa arrange aa dhihi doonaa, send it to back aa dhihi doonaa, gadaal ugu dir. Marka maalinkan hadda automatic waxaa laga dhigay maalinkan oo kan greenka noogu muuqdo, maalinka 15aad calaamada noola saara. Haddii aa u baahato, waa qaabkaas inaad samaysid. Kan marka opacitygiisa waa dhimi kartaa, haddaa u baahato waxaad ka dhigi kartaa opacitygiisa 55 camal ka dhigi kartaa, ama waxaad ka dhigi kartaa 95 camal ka dhigi kartaa, 95. Qaabkan marka calendarka isna qaabkan loo sameeyo. Waxaa kaloo rabnaa qaybtan hoose inaan ku qorno social media iconska soo geliyo. Sidee usoo gelinaa? Aad u fududahay. Intaana select gareyn doonaa. Markaa select gareeyo, alt inaad qabto, inta keensan karaa, copy ku sameynaa oo Control C, Control V aa dhihi doonaa. U fiirso, inta keensan doonaa, Control plus minus dheh. Intaa markaa sameeyo, sal qaabka hadda le waa kan waa delete, kan u baahan markaan intaana select gareyn doonaa, xoogaa yar size ku dari doonaa. U fiirso, xoogaa yar size ku dari doonaa, Control plus O dheh. Marka intaa markaa sameeyo, logodii soo qaadan. Marka logoda u baahana waxa waa logoda oo tusaale ahaan iskuulka logoda u isticmaalayo hospitaalka waa. Marka maro logoda business, Control C aa dhihi doonaa. Halka markaa joogo, Control V aa dhihi doonaa oo paste. Tusaale ahaan iidan intaa keensanaa, Control plus minus dheh, xoogaa yar inta soo badi. Marka inta camal keenso. Hadda marka meeshan waxaa noogu caddaatay qaabka calendarka loo sameeyo. Calendarka marka haddii aad rabtid inaad sameysid Febraayo, kan camal aa sameynaya. Haddaa rabtid inaad sameysid March, saas camal uga. Marka calendarka inaad fahantiin rajeyna dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan rabno inaad save garan, sida u save garanayna? File aa dhihi doonaa, save as aa dhaa. U fiirso, waxaa ku save garan doonaa Export markaa dhaho, u fiirso, export markaa dhaho, export save as aa dhihi doonaa. Export save as markaa dhaho, halkaana fur doonaa. Waxaa dhihi doonaa PDF ahaan igu save gareey, as PDF. U fiirso, as PDF ugu save gareeyaa dhihi doonaa. U fiirso. Okay, cancel leh, file leh, cafwan, save dheh. Marka save as leh, save as markaa dhaho, halkaana fur doonaa, as PDF kana dooran doonaa. Waxaa dhihi doonaa save. Then waxaa dhihi doonaa replace in lagu dhaho ma ogasha? Haa, replace aa lii dhaho, laakiin waxaa dhihi doonaa arrange-gan inta inaa furo oo waxaa dhihi doonaa 14 iyo 15 u baahanahay bas. Macnaha labadaas artboard u baahanahay oo labada artboard u dambeysa waaye labadan waa. Marka labadan markaa doorto, markaa saas dhaho, kan aad doorto, waxaa dhihi doonaa save. Then waxaa dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, yes aan dhaho, automatic waxaa iisoo start gareysmi doono PDF keyga oo lagu daray labadan. U fiirso, PDF waa kana oo start gareysmay. Hore waxaa u save gareynay kadaba kana kii u dambeeyey automatic waa lii save gareeyay. Marka kii u dambeeyey automatic waa lii save gareeyay. Marka haddii aa u baahatid, wax kale ma samaynaysid, qaabkaas u save garaysanaya. File aa dhehe, save aa dhehe, save as aa dhehe. Save as markaa dhaho, u fiirso, tusaale all leh, halkan dooro, replace dheh, then cafwan, kan arrange dheh, kan iska tago. Dhammaantood in hal mar lii save gareeya u baahanahay. Save aa dhihi doonaa. Save markaa dhaho, then waxaa dhihi doonaa yes. Hadda automatic dhammaantood hal meel aa lagu save gareyn doonaa. PDF yadeeda dhammaan, sawiraanta dhammaay hal PDF ay ugu jiraan. U fiirso, waa kan kii koowaad. Kii u dambeeyey waxa waaye, u fiirso, waxaa u dambeeyey coverkana u dambeeyey. Haddii hoos soo wadno, labada hadda ka dambeysa. Marka haddii hoos soo wadno, labada hadda ka dambeysa. Marka haddii aad rabtid inaad mar walba filekaaga qaabkaas isna loo save garaysa. Marka waxaa rajeynaa qof walbana si loo save garaysa inuu fahmay. Marka export ahaan loo save garaynayo aad u fudud, wax kale ma sameynayo. File aad dhihi doontaa, export aad dhihi doontaa, export save as aad dhihi doontaa. Markasta waxaa samayn doontaa use artboard aad dhihi doontaa. Labada artboard u dambeysay, 14 iyo 15, automatic labadaasaa lagu save garan doonaa. Marka waxaa rajeynaa qof walba inuu fahmay qaabka loo sameeyo calendar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.